Arrinta kale ee iyadan DCI ku dhawaaqday waxaa ka mid ah baaritaankii Hashim lagu hayay, sida keliyaha oo kale muhiimka ah, sida beerka oo kale, wadnaha, yani indhaha, meel jidhka biniaadanka, yani de waa dareemi kartaa, waa meelaha ugu qiimaha badan ee qofka biniaadanku ka socdo o dhan laga dabcan laga ganacsan karaa. Waana arrin adduunyada ka jirtay, laakiin ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo deegaamadan aynu hadda maanta ku noolahay, sida Kenya ama Nairobi. Runtii waxay diraysaa shockwaves wax loo yaqaano ama yani arrimo argagax leh dabcan, khaasatan gabadhii dambe qaabkii loo dilay, iyadoo tii hore la ogaa oo dee la gowracay oo si xun gabdhaha, weliba gabadha yar under age xitaa si xun loo dilay. Haddana tani waxay timi inay la karsado oo lafii la feento. Markaynu ka hadlayno lafa la feento, waa dareemi kartaa, waa in xoobkii dee ama hilibkii laga siibo.
Ma la dhihi karaa maadaama Maama Waris iyo gabadheeda uu dilay 22-kii bisha, gabadhan iyo waxa weeye dilkeedana uu kusoo aaday 19, 29-kii ilaa iyo 30-kii ilaa 31-dii bishii aynu soo dhaafnay October, ma la dhihi karaa Hashim iyo qoladan la shaqeynaysa shabakadda ah waxay experience ka qaateen meydkii hore oo ay ku fashilmeen oo ay meelo kala duwan ee ku daadiyeen? Marka kanna waxay iisha gabadhan waxay u dileen qaab aysan caddayn ooga hadhin, oo waxa weeye sidii meydkii hore aan DNA iyo tixraac dambe iyo inay kufsadeen iyo waxa aan baaritaan lagu samayn ayuu isticmaal, ma la dhihi karaa?
Dabcan oo la muqmadeeyey ama la jarjaro, la gogoyey ayaa boorso lagu riday, kadibna diyaaradda lala furay. Still lama oga xitaa meel lagu aasay ama hilibkaas ama lafahaas meel lagu tuuray. In laga ugaarsanayo Mandheera, Gaarisa, Wajeer ilaa iyo xeryaha qaxootiga. Dhalinyaradan maanta isku secondary-ga kasoo qalin jabinaysa ee shaqooyinka Nairobi usoo doonanaysa ayaa la bartilmaameysanaya. Marka la tilmaameysadana waxaa la samaynayaa in laga bixiyo lacagtii ilaa Nairobi. Waa laga hadda Mandheera waxaa lagu hadda intaan tirada ku hayo ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa waalidka ay ooynayaan oo social media ay taagan yihiin. Wajeer ka daran, qaxootiga ka daran. Waxaana jira dad maanta la la'yahay oo laga yaabo xitaa kiisaskan hadda dhowaan dhacaya inay dadka u maleeyaan, laakiin aan ahayn oo dadkaasi ay meeshii ka maqan yihiin laga yaabo.
Hashim iyo kooxda la shaqaynaysa ma laga yaaba carruur badan oo laga yaaba inay Tahriibeen oo magafeen oo gacanta ku jira lamooda inay qaabkan laga shaqaystaan?
Dabcan, ha. Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, ha, kuwo badan oo wallahi horta Kenyaanka dhibaatadan Soomaalida haysata ka daran baa iyaga haysata, oo laftooda waa la waayaa, waa la dilaa, waa la cunaa uno mataqaanaa. Iyaga laftoodu inaga way naga sii dhibaato badan yihiin, laakiin iyagu inta badan caradooda waxay ku muujiyaan dowladda iyo waxay dhahaan waa yacni dayacaad ka timi dowladda iyo hay'adaha amniga dabcan, ha.
Dhinaca dowladda. Iyo hay'adaha
Laakiin waxaa hadda fajiciso ku noqotay in qof dilkaas foosha xun la dadka geystay inuu Soomaaliya haddana yihiin oo Soomaaliya isa isu dilayso. Waa arrin Ceeb weyn ku ah oo haddana madowgii xitaa laftooda shaki weyn gelisay oo yidhi oo yacni dee waxaana dilaya annaga lafteeda, dadkana baabi'inaya armayba Soomaali yihiinba.
Arrinta marka ceeb bay Soomaalida ku tahay.
Waxaa jiray maanta xalayta u dambeysay gabar baa la waayay, saad la socotid, oo iyada lafteeda Soomaali ah. Taxi bay raacday, taxigii iyo iyadiiba telefoonadiina way dansan yihiin. Ilaa yomina haada meel lagu sheega lama yaqaan. Caruurtood waxaa laga yaabaa gabadhii inay leedahay, "Hooy, waxbaan kuusoo diraya, waan shaqeeya," laakiin shaqada ay hayso mawaalidkii kama warhayaan.
ay hayso
Iyo sidoo kale shaqadan qoftani markay gelayso, markay ka baxayso, waxay ku sugan tahay markama hayaan. Marka waxaa laga inay shaqadeeda iska tagto, markay soo baxdana ay iska soo labisato, magaaladeeda ay gasho, isaga qarab doonato.
Waacano wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aynu ku faaqidi doono xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi, dilkii loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed, qabashadii darawalkii la shaqaynaya Haashim iyo xogo kale oo kasoo kordhay isla magaalada Nairobi. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladani Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyo sidoo kale xaalad digniin ah oo loo dirahayo waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalinyaradooda inta badan halkan usoo diro, kuwa waxbarasho usoo diro iyo kuwa camal la-aantaaba. Barnaamijka waxaa qaybigala saaxiibkay Sayid Beyti oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, si gaarana uu taabtay kiiskan lagu dilay Deeqa Maama Waris, gabadheeda iyo gabadhay horeerta u tahay iyo gabdhaha Soomaaliyeedba oo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan si gaar u taabtay. Sayid, soo dhawow. Nairobi hadda waxay noqotay meel dadku ay ka muujinayaan walwal iyo argagax, dhinaca kalena fariimaha la isu dirahaya ay tahay in cabsi badan waalidiintu ay muujinayaan. Bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo kiiskan maxaynu kala soconnaa?
Marka koowaad horta walaalkay Sayid, aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad igu marti qaaday. Wallahi horta arrintani waa dareemi kartaa oo xanuun aan caadi ahayn bay shacabka Soomaaliyeed ku beertay muddooyinkii u dambeysay, waxayna noqotay xaalad dabcan uguba oo ku uguba dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed ama yacni dee Islaamka markaynu ka hadlaynaba iyo ummadda mujtamaca Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo khaasatan dalkan Kenya. Dabcan arrintii u dambeysay saa la socotid ba horta xoguhu way soo tarayaan marba marka ka dambeysa. DCI du waxay dadka la wadaagaysaa xogo cusub oo ku saabsan Haashim iyo runtii arrintii khatarta ahayd ee yacni fajaca ahayd dabcan uu u geystay saddexdaa gabdhood iyo gabadhii kale uu markaa la sheegay inuu shukaansanayay ama uu la sheekaysanayay, taasoo weliba iyadu dee xaaladda sii adkeynaysa oo la sheegayaba inuu gabadhii yani karsaday oo uu lafaheedii feentay, sida laga arki karo sawirada iyo weliba warbixinadii hordhaca ahaa ay sii daysay DCI du ay sii daysay dabcan. Ha, marka runtii wallaahi waa arrin dhibteeda leh dabcan.
Xaaladihii u dambeeyeyna dabcan waxay tibaaxayaan in mataqaanaa lagu raad joogo dad kale oo la la'yay ilaa hadda, oo laga yaabo isaga in lala xiriirinayo. Sidoo kalena inay arrintani ahayd arrin runtii shabakaysan oo kooxaysi ah oo isaga keligii aanu ku lug lahayn, laakiin uu isagu ahaa prime suspect ama qofka koobaad ee arrintan loo saadaalinayo, laakiin ay jiraan still dad kale oo ka ag shaqaynayay ama ka hoos shaqaynayay oo ay arrintani noqon karto xitaa mid aafadeeda le dabcan.
Waa tahay. Arrintan Haashim, marka laga soo tago Haashim shakhsi ahaantiisa iyo qaabka kiiskan uu u fulinhayay oo dad u yaqaano oo macmiil la ahay oo saaxiibo la ahay oo ehel laha uu ku fulinhayay, maxaa la dhihi karaa way sababaysaa in kiiskan la fuliyo? Muxuu sal ku hayaa?
Wallaahi horta kiiskan still baaritaan buu ku jiraa, waana la rajeynayaa markii baaritaanadan ay soo dhammaystirmaan in shacabka lala wadaago ujeedada koobaad ee dilalkan iyo weliba dee waxyaalahan foosha xun leh aan weligeed hore loo arkin dabcan. Sidoo kalena waad dareemi kartaa u malaynayaa horta Haashim, saan hore u sheegnayba, maaha keligii baan jeclahay, waa dad fara badana arrintan kula jira. Laga yaaba xitaa inay jiraan wax loo yaqaano dee in dadka xubnaha biniaadamka laga ganacsanayay oo qaab yacni dee in dadkan markii la dilo ama dhibaato kale loo geysto kadibna xubnaha ugu muhiimsan laga ganacsado.
Qaabkee?
Way jiraan, adduunyada oo dhan way jirtaa. Tuhunkaas runtii wuu jiraa dabcan, laakiin weli kama hor dhici karno baaritaanka ay samaynayso hay'adda.
Xubnaha laga ganacsan kara ee jirka biniaadamka maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida keliyaha oo kale muhiimka ah, sida beerka oo kale, wadnaha, yani indhaha, meel jirka biniaadamka yani de waa dareemi kartaa waa meelaha ugu qiimaha badan ee qofka biniaadamka uu ka socdo o dhan laga dabcan laga ganacsan karaa. Waana arrin adduunyada ka jirtay, laakiin ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo deegaamadan aynu hadda maanta ku noolahay sida Kenya ama Nairobi. Runtii wayna jirtay dad fara badan oo saa loo waayay, waana sababta hadda keenaysa in baaritaanku uu weli socdo oo aan still lasoo gabagabaynin baaritaankii Haashim lagu hayay, maadaama arrintani ay tahay arrin aad iyo aad u taabatay mujtamaca Soomaaliyeed. Arrinta kale ee iyadana DCI ku dhawaaqday waxaa ka mid ah in lagu yani raad joogo qofkii iyo qaabkii uu helay dabcan dokumentiyada iyo sharciyada dalkan Kenya. Arrintaas iyadana ay hadda DCI du bilowday. Marka waxaad moodaa inay DCI du lafteedu arrintan ay ku noqotay arrin aad u adago oo haddana godad fara badan leh. Marka still hadda barnaamijkaasna dad gooni u direen arrimahan kale. Still waxaa jira dad fara badan oo la waayey, oo xitaa Hashim waxaa laga hadlayaa markuu dalka yimi ilaa waqtiga dhibaato inta leeg buu geystay. Marka oo dabcan Oo intan ka badan dabcan ah.
inta ka badan. Okay, waa tahay Sayidow, waxaynu ognahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo ka imaaday Soomaaliya, oo ka imaaday gobollada waqooyi bari ee dalkani Kenya, oo ka imaaday dhinaca Ethiopia, oo ka imaaday Jabuuti ayaa ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Bulsho fara badan oo ganacsato oo qurba jooga ayaa jirta, inkastoo hay'adaha ammaanku ay sameeyeen xakameyn aad u fara badan, dadaal ay sameeyeen, magaaladu ay amni tahay oo dee dhacdooyinkan dhacdooyinka caadiga ee caalamka ka dhacay ka mid tahay oo dhacdooyin ka daran ay caalamka inta badan ka dhacaan. Haddana arrintan sidee looga dareemaya xaafadda Islii, guud ahaan magaalada Nairobi?
Wallaahi arrintani horta dhagaha Soomaalida aad iyo aad iyo aad bay runtii uga guuxaysaa iyo maanka Soomaalidaba. Sidoo kalena waxay diraysaa shockwaves wax loo yaqaano ama yani arrimo argagax leh dabcan, khaasatan gabadhii dambe qaabkii loo dilay, iyadoo tii hore la ogaa oo dee la gowracay oo si xun gabdhaha, weliba gabadha yar under age xitaa si xun loo dilay. Haddana tani waxay timi inay la karsado oo lafii la feento. Markaynu ka hadlayno lafa la feento, waa dareemi kartaa, waa in xoobkii dee ama hilibka laga siibo.
Dad baa laga yaraa Soomaaliya ku adkaada feenashada qaabkeeda.
Feenashadaas yani waxa weeyaan in dee hilibka laga sooho, yani lafta marka hilibka oo dhan yani laga saaro, laga gurahaa dabcan. Markaa
Maxaa sababi kara marka in hilibkii iyo lafii la kala saaro?
Wallaahi arrintaas waa arrin lafteeda aan ku sheegi karo argagax.
Dadku qaar waxay leeyihiin Ninkan ma hilib ku cunahayay?
Wallaahi laga yaabo horta qofkan sidiisaba ani Haashim uma malaynayo inuu maskaxiyan u fiican yahay, looma malaynayo, laakiin haddana in arrintaas sida ay baaritaanka hordhacda ay sheegayso dad kalea kula jira isaga laftiisa oo dee dad madow ula shaqaynayo, arrinta u samaynayay. Laga yaabay marka inuu ku xadidayay ilo qofkan waa qof nool oo weyn weeyaan, barigiisuna waa weyn yahay, sida kamarada laga arki karana jawaan buu wixii ku wadaa. Marka si uu u khafiifiyo oo hadha ugu fududaato inuu qofkan mataqaana meesha kala baxo ama ay u fududaato inuu guriga kala baxo ayaa laga yaaba Qaaditaankeedii haa baa laga yaaba in
Yani qaaditaankeedii. Ma la dhihi karaa maadaama Maama Waris iyo gabadheeda uu dilay 22-kii bisha, gabadhan iyo waxa weeye dilkeedana uu kusoo aaday 19, 29-kii ilaa iyo 30-kii ilaa 31-dii bishii aynu soo dhaafnay October, ma la dhihi karaa Haashim iyo qoladan la shaqeynaysa shabakada ah waxay experience ka qaateen meydkii hore oo ay ku fashilmeen oo ay meelo kala duwan ee ku daadiyeen? Marka kanna waxay iisha gabadhan waxay u dileen qaab aysan caddayn ooga hadhin, oo waxa weeye sidii meydkii hore aan DNA iyo tixraac dambe iyo inay kufsadeen iyo waxa aan baaritaan lagu samayn ayuu isticmaal, ma la dhihi?
Dabcan ha taas way jirtaa dabcan, oo dee waxaa saad dareemi kartidba hadda kiiskan markaynu ka hadlayno, weliba gabadha dambe, waxay soo eegyihiin kiiskii lagu fuliyey ee Sacuudigu ay ku fuliyeen ninkii mataqaanaa wariye ahaa ee la oran jiray ahaa Jamaal Khashoggi, ee dabcan safaaradda Sacuudigu ku leeyahay dalka Turkiga, khaasatan Istanbul lagu dilay. Dabcan waa tii oo kale. Marka waxa weeyaan in la yani la koobo saameyntii ay yeelan lahayd arrintaas.
Khashoggi See loo dilay?
Khashoggi dabcan dee waa la jarjaray, ilaa haddana meel lagu sheego xitaa hilibkiisa lama yaqaano. Waana qaabkan oo kale, boorsooyin inta hilibkiisa la jarjaray oo la muqmadeeyey ama la jarjaro la gogoyey ayaa boorso lagu riday, kadibna diyaaradda lala furay. Still lama oga xitaa meel lagu aasay ama hilibkaas ama lafahaas meel lagu tuuray. Marka waa arrin aad moodidba in meesha laga soo koobi garay. Sidoo kale taad sheegtayna way jirtaa oo in saameyntii hore maadaama la ogaaday oo dee qofkii oo fuul ah oo dee caadi ah maadaama la arkay oo xitaa laga yaabo in fariin laga soo saaro, intaas markaa ay ka doorbideen in qofka marka la dilo kadibna ay kariyaan oo hilibkiisa iyo wixiisa oo dhan hadda markaa ila wuu yaraanaya wix. Hadda neefka markii la qalo ee la kariyo hilibkiisa wuu yaraadaa, waa dareemi kartaa umalaynaya. Saas daraaddeed marka in hilibkii gooni loo qaaday, lafihii gooni loo qaaday, wax noocaas inay sameeyeen. Marka arrintan runtii waa arrin argagax leh dabcan, shacabka Soomaaliyeedna ay aad iyo aad wada taamatay ama u damaqday. Keliya ma aha Kenya, laakiin adduunka oo dhan meel kasta
Okay, waa tahay. Dhalinyaro fara badan ayaa ku dhaqan magaalada Nairobi.
Dabcan.
Hadayta waxaa jira barnaamij aad igala hadlaysay oo ku saabsanaa in magafo kale uu ka shaqaysto oo dhalinyaro la qaado. Bal barnaamijkaasna wax nooga taabo.
Wallahi horta ani fursad fiican bay tahay inaan meeshan maanta saaxiibka kala soo muuqdo. Barnaamijkaas horta saa la socotidba waxa weeyaan waxaa jirtay wax loo yaqaano mugafe. Magafuhu waxa weeyaan waxaynu ku naqaanay Libya, inta badanna waxa ay dadka ka kaxaysan jireen waa Soomaaliya ama koonfurta ilaa waqooyiga. Laakiin maadaama barnaamijkii la fahmay hadda oo Soomaaliya laga fahmay, waxaa la yimi dalkan Kenya ayay usoo wareegeen muddo badankooda. Magafa aynu ka hadlayno markii hore Libyaan bay ahaan jireen, hadda laakiin waa rag Soomaali ah. Waxaa nagu maqaalaa oo dad ehelkayga ku dhacday dabcan in laga ugaarsanayo Mandheera, Gaarisa, Wajeer ilaa iyo xeryaha qaxootiga. Dhalinyaradan maanta isku secondary-ga kasoo qalin jabinaysa ee shaqooyinka Nairobi usoo doonanaysa ayaa la bartilmaameysanaya. Marka la tilmaameysadana waxaa la samaynayaa in laga bixiyo lacagtii ilaa Nairobi, waa laga saaraya iyagoo xitaa sharci la'aana Libya la geenaya. Muddo 2 biloodana waa lagula heshiinaya dadkaas. Markii labadaa bilood lagula heshiiyo, wax haddii dadkooda ay waxba usoo diri waayeen ehelkoodu, waxaa lagu khasbaya marka in la jirdilo oo dhalinyarada yani fiidiyoyo sida aragtaba laga soo duuba. Inta badan idinku saxaafadaatiin waxaa laga yaabaa xitaa inay muuqaalo fara badan oo ini soo gaaraan oo ilmo la dilayo iyo dabcan arrintaas. Marka hadda waxay noqotay arrin common ah oo hadda Mandheero waxaa lagu hadda intaan tirada ku hayo ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa waalidka ay ooynayaan oo social media ay taagan yihiin. Wajeer ka daran, qaxootiga ka daran. Waxaana jira dad maanta la la'yahay oo laga yaabo xitaa kiisaskan hadda dhowaan dhacaya inay dadka u maleeyaan, laakiin aan ahayn oo dadkaas ay meeshii ka maqan yihiin. Laga yaabo mar dhow inay marka dadki la soo hadlaan. Saas daraaddeed marka niyo arrintaas waa arrin halis ah. Nairobi dad baa u jooga Soomaali ah, arrintaasay sameeyaan, ilaa Uganda mariyaan, South Sudan bay mariyaan, Sudan taaweyn bay mariyaan, meeshaasay saxaaraha ka geliyaan.
Yaa bixinaya Kharashka?
Kharashaadka iyagaa bixinaya. Waxay rabaan marka adiga
Marka qofka isagoo ama gurigooda joogo ama deegaankiisi joogo lacagta laga bixini, waa la soo qaadi, Nairobi baa la keeni, waa la sii wadi.
Waa mukhalas. ayaa la wax walba waa laga bixinaya, Waa la sii wadi, kadibna Libya la geenaya.
Si fiican.
Kadibna markii qofka Libiya uu tago isagoon cidna ogeyn, waalidkii buu xiriir la soo samaynaya. Wuxuu leeyahay meeshaasaan joogaa, lacagta 15,000 ama 2 milyan oo lacag Kenya ama 15,000 aa layga baahan yahay. 2 biloodaa marka chance la siinaya qofkaas, cuntadiisa wixiisa waa la siinaya. Labadaa bilood haddii waalidka ay kusoo jawaabi waayaan, waa la jir dilaya. Waadna la socotaayo xaaladda dee dadka maanta ku nool noo istan intooda badan maaha dad mataqaana, waa yar yihiin oo inta badan mandaqada hoose iskaga nool yihiin. Marka hooyooyin fara badan waa sababta ay baryahan usoo bateen oo ooynaya oo social mediaha taagan. Xitaa iska dhaafay xildhibaanada iyo dadka madaxda ee maanta dalkan Kenya, culayskaasi waa jira oo maalin walba hooyo iyo aabbo ooynaya ayaa hortaagan oo dhahaya cunugayga baa Libyan ana kaga haystaa. Marka arrintaas waa arrin Soomaaliya maadaama ay dadkii waaqicigii fahmeen, waa arrin la rabo marka dadkan hadda Kenya ee aan arrintan ogeyn lagu yacni maankooda lagu doorinayo, isla mar ahaantaana maskaxdooda lagu dhaqaayo oo lagu maandoorinayo isla mar ahaan meesha la keenayo.
Waxaa ka mid ah hadda Kiiskan gabadha loo haysto in cod laga duubay oo Hashim iyo cod ay ka duubeen, amaba in asaga laftigiisa xataa uu leeyahay gabadha way tahriibtay oo la rabay xataa meydkeeda in tahriibka lagu qaray.
Sax wakaa Aad iyo aad.
Marka ma la dhihi karaa xataa dhalinyaro badan hadda tahriib lagu tuhmaayo yaa sidan oo kale loo isticmaalo?
Yes. Waa taan kuu sheegayo, kuwo badan oo saan lagu tuhmayana waxaa laga yaaba mar dhow ama inay wadada ku jiraan ama xitaa ay wadooyinkaas kaga dhintaan, oo waayo ninkan magafaha wuu ka cararaya. Waxaana laga yaabaa kuwo badan oo
Kiiskan Haashim iyo kooxda la shaqaynaysa, ma laga yaabaa carruur badan oo laga yaaba inay ii tahriibeen oo magafeen oo gacanta u jira lamooda inay qaadka naga shaqaystaan?
Dabcan, ha. Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, ha. Kuwo badan oo la moodaya inay gacantooda ku maqan yihiin waxaa laga yaabaa inay tahriibeen oo ay tahriib u direen. Kuwo badan waxaa laga yaabaa oo tahriib lagu tabayana inay iyagu dileen baa laga yaabaa. Marka arrintan waa shabakad weyn weeyaan. Marka waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya iyo meel walba ay joogaan, waxa weeyaan taxadir aan caadi ahayn ayaa looga baahan yahay dabcan.
Ha muujiyaan. Daawade, waalid, walaal, hadalkan Sayid si fiican u dhegeyso, dhugo dhegtaadana u raarici.
La soco lana xisaabtan carruurtaada, ehelkaada, qaraabadaada, qoyskaada iyo qof kasta oo agagaarkaada ku xeeran oo marka aad gacanta ku hayso. Sayidow, arrintaa marka laga soo tago, waalidiintana waxaa lagu baaqayna inay carruurtooda ilaaliyaan lana socdaan.
Aad iyo aad.
Arrintaa marka laga soo tago, kiiskan aan kusoo noqono ninka la yidhahdo Hashim iyo gabdhahan u laayay. Waddankan waa waddan diversity kala duwan ay ku nool yihiin oo bulshooyin kala duwan oo fara badan ay ku nool yihiin.
Aad iyo aad.
Waana wadamada Africa xagga security amniga ugu fiican. Weliba dadka Kenyaanka waxaa la dhahaa waa dadka ugu hambalsanta isha qaaradda Africa.
Aad iyo aad. Friendly.
Madowga kale iyo dadyowa kale Afrikaanka haddii la noolaan lahaa, dad dhib badan bay ahaan lahayn.
Sax, aad iyo aad.
Arrintan dadka Kenyaanka sidee u hadlay marka Soomaalida laga soo tago?
Wallahi horta Kenyaanka dhibaatadan Soomaalida haysata ka daran baa iyaga haysata, oo laftooda waa la waayaa, waa la dilaa, waa la cunaa uno mataqaanaa. Iyaga laftoodu inaga way naga sii dhibaato badan yihiin, laakiin iyagu inta badan caradooda waxay ku muujiyaan dowladda iyo waxay dhahaan waa yacni dayacaad ka timi dowladda iyo hay'adaha amniga dabcan ah.
Dhinaca dowladda. Iyo hay'adaha
Laakiin waxaa hadda fajiciso ku noqotay in qof dilkaas foosha xun la dadka geystay inuu Soomaaliya haddana yihiin oo Soomaaliya isa isu dilayso. Waa arrin ceeb weyn ku ah oo haddana madowgii xitaa laftooda shaki weyn gelisa oo yidhi oo yacni dee waxaana dilaya annaga lafteeda, dadkana baabi'inaya armayba Soomaali yihiinba.
Arrinta marka ceeb bay Soomaalida ku tahay.
Xitaa waxaa hadda fariinaha fariin kale diraysa ha because of madowga habeen iyo maalin iyaga laftooda.
Oo Haashim iyo tiimka la shaqeynaya. Hadda waxaa laleeyahay ugu yaraan 90 qof oo dumar ah oo hay'adaha ammaanku ay sheegeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidoo kale taliyaha booliska ku-xigeenkiisa iyo taliyaha booliska shalay hadlaya laftooda waxay sheegeen in weli dad lala ayay jiraan. Marka arrintaas Soomaalida waxa weeye tuhun baa laga qaadaya.
Dad lala ayay Tuhun weyn baa laga qaadaya. Xitaa hadda waxaa jiray maanta xalayta u dambeysay gabar baa la waayay, saad la socotid, oo iyada lafteeda Soomaali ah. Taxi bay raacday, taxigii iyo iyadiiba telefoonadiina way dansan yihiin. Ilaa yomina haada meel lagu sheega lama yaqaan. Waana arrin common weeyaan arrintan. Markaa sayid waxa weeyaan, bal dhibaatadu xaggee sartu ka qurusan tahay ama weysadu xaggee yani salaadu ay iska qaban lahayd?
Iska qaban lahayd.
Arrintu waxa weeyaan, dabcan waxaa jira magaaladan Nairobi waa magaalo Soomaaliyeed oo xaqiiq marka loo hadlo oo Soomaali cid walba maanta loo soo guurayo. Saas daraaddeed marka waalidiintii ama Northeastern ha ku noolaadeen dhulkan waqooyi bari dalka Kenya, ama Soomaalideenii galbeed, Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida ha ku noolaadeen, ama Soomaalida weyn ba ha ku noolaadeen, gabdhihii waa iska imanayaan. Process baa laleeyahay, baa la xaraynaya, taxadar ma jiro. Gabadhii waa lasoo dirayaa, kadibna Nairobi ayay qol kiraysanaysaa. Ilaah baan kugu dhaariyay, gabar hadda maanta bigibigi saaran oo mooto saaran habeenimo 8 saac oo habeenimo maanta xaafadaha Nairobi u waaweyn haddaad tagtid, gabdhihii Soomaalida ahaa oo iska wada yaacaya, inta badan xitaa qurba joogay u badan yihiin. Yacni markaad aragtid waxaa ku qabanaysaa waxaan dhacayaaba iyaga isugu horseeday dabcan. Marka runtii waxa weeyaan xaalad hubanti la'aana ayaa dadka ka jirta. Runtii wadaadadu way ka hadleen, Allah khayr ha siiyo, laakiin still waxaad moodaa inaanay dheg jalaq loo siinin. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waalidkii war uma hayaan caruurtooda. Waxaa laga yaabaa gabadhii inay leedahay, "Hooy, waxbaan kuusoo diraya, waan shaqeeya," laakiin shaqada ay hayso ma waalidkii kama war hayaan.
ay hayso
Iyo sidoo kale shaqadan qoftani markay gelayso, markay ka baxayso, waxay ku sugan tahay ma kama hayaan. Marka waxaa laga inay shaqadeeda iska tagto, markay soo baxdana ay iska soo labisato, magaaladeeda ay gasho, isaga qarab doonato. Marka runtii xaalad aad u xun baa dabcan lagu socdaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Bal waalidiinta Soomaaliya halkan fariin u maray.
Wallaahi waalidiinta Soomaaliyeed fariinta aan u jeedinaya waxa weeyaan, dabcan sidaa wax u ogtihiin iyo sidaa wax u malaysaan waxba uma jiraan. Waad dareemi kartaa maanta dhalinyaraa layahay magaaladan lagu wada jiraa. Inta badan maanta isheedu waxay qabato waa wax aad u foolxun, gabdho Soomaaliyeed oo bigibigi nin madow habeennimo iska saaran oo badan oo kooxaysi iska ah oo iska dhaafay Soomaalida. Xitaa maanta fiiri arrinta khatarta aan rabo inaan meesha u sheego waxa weeyaan, gabadh maanta Soomaaliya xitaa haddaad aragtid iyadoo qof la taagan, xitaa madow ama bigibigi, haddaad tirahdo, "Walaal, maxaa ku saaray?" adayba daalac ku raacaysa, yacni maba ogolaba. Marka waxa weeyaan inta badan aniga ragga Soomaaliyeed oo dhalinyarada Soomaaliyeed laftigoodu waa arrinta qayb bay ka yihiin, laakiin inta badan waxaa maanta yacni arrintan maquuranaya oo ceebtan yani dhex yuurar ahaa waa gabdhaha Soomaaliyeed. Weliba gabdho yar iska under age oo sometimes aad la yaabayso, 16 jir iyo 17 jira ayaad arkaysaa 8 saac oo 9 saac oo habeenimo Kilimani iyo mataqaanaa Parkland aad gaari iska wato oo ama haddii kale mooto iska saaran aad arkaysaa, xitaa isliidan iska soconaya gabdho yar oo under age oo isliid. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyey, 8 saac oo habeenimo ama labada habeenimo, waa habeen badh weeyaan, soconaya. Bal xaggee lagu socda, xaggeese laga yimi? Waa 16 jir, waa 15 jir. Waa waalidkii dhalay away? Waxaa laga yaabaa inuu Maraykan jiro, waxaa laga yaabaa inuu Afrikadan kala jiro, waxaa laga yaabaa xitaa inuu Soomaaliya jiro, leeyahay waan soo shaqeynaa.
Waxbarasho loo diraa macquul.
In waxbarasho loo diraa laga yaaba. Marka khatarta horta taasay ka jirtaa dabcan. Waxaa kaloo iyadana jirta waxa weeyaan gabdhahayna Northeastern ka imanaya ama waqooyi bari dalkan Kenya, inta badan jaamacadaha loo diraa dabcan, in yar un maahane inta kale runtii xaalad adagay ku sugan yihiin dabcan. Marka waxaan fariinta aan bixinaya waxa weeyaan inay ka warhayaan ilmahooda.
Meel kastoo ay joogaan ay ka warhayaan.
Inay ka warhayaan.
Taasaan qabaa.
Aad buu mahadsan yahay Sayid. Daawadayaal, dadku ma wada xumo, isku xaalad kuma jiraan, mana wada baylahsano, laakiin qayb ayaa jirta la moodayo in ay meel ammaana ku sugan yihiin, laakiin xaaladooda aan laga warramin iyo waxa ay qaban hayaan. Sidoo kalena markii dhib dhaco un lagu soo baraarugo. Waalidiinta waxaa saaran waajib ah in ay la socdaan ilmahooda tilaabaqaadkiisa, meeshuu marahayo, cidduu la socdo, cidda uu saaxiib leeyahay iyo shaqada markaasi uu gacanta ku hayo, sifo uu marka aysan dhib dhaco uusan usoo baraarugin, dhinaca kalena aysan ugu noqonin fajac la yaab. Iyo sidoo kale arrinta hadda haysato qoysas badan oo Soomaali ah, kuwaasoon carruurtooda meel ay ku tuhmaan amaba ay ku og yihiin aysan jirin. Sideed u aragta hadalka Sayid? Maxaa kaaga baxay? Adiguse diyaar mu tahay in aad carruurtaada iyo ehelkaada wacyigelintan gaadhsi? Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamij kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.